بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كها مختصر صحيح البخاري المسمى تجريد الصريح نوالو ملعابا مؤلفه وقرأ إمام البخاري محمد بن إسماعيل بن إبراهيم رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asagii culimadii la waqtiga ahaa isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga intaba dhammaantood Ilaahay maaragtay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro. Waa darsiganagii ama waa cashirkanagii 120, 122aad, 122 darsiga ama cashirkii ahaa weeye cashirkan. Weli waxaan dhexda uga jiraa, aan dhexda uga tagnay habeen dhaweyn ee cashirkii xadiidkii dheeraa ee Umu Zarci ee Caaisha ay warisay radia allahu canha. Xadiidkaasiga ayaa dhexda ayaanu ku joojinay qofkii 10aad. 11 dumara oo haween ayay ahaayeen oo raggooda ka sheekeynayay wanaagooda, dadnimadooda, kartidooda, deeqsinimadooda, bakhaylnimadooda, gacnadeedooda iyo maxaan u iraaye habkii xaasaskooda ee ula dhaqmihayaan, deeqsinimadooda, bakhaylnimadooda intaba maaragtay ka sheekeynayay, maaragtay quruxdooda, qurux daradooda, xoogooda, xoog la-aantooda. Islaamihii kulmay oo tira midka isku dhaarsaday, ku heshiiyey, isku ballansaday oo ku heshiiyey inayna maaragtay wax sirtooda, nimankooda sirtooda inayna qarinin oo ay soo bandhigaan ku heshiiyey. Qofkii 10aad ayaanu ku joojinay isla Umu Zarci xadiidkeeda bartankeeda, xadiidkii Umu Zarci. Qaalat alxaadi cashara, tii u dambeysay oo 11aad waxay tiri, waa xadiidka loogu magacdaray, waa qofka xadiidka loogu magacdaray Umu Zarci weeyaane. Qaala waxay tiri alxaadi casharata, tii 11aad, haweenkii dumarkii 11ka ahaa ka koobnaa, tii u dambeysay oo nimankooda ka hadlaya afaarahoodii iyo arrimahooda. Qaalat alxaadi cashara, tii 11aad waxay tiri: zawjii, aniga ninkaygu, ninka aniga i qabo, aniga ninkaygu Abu Zarci baa la yidhaha. Horta kunyadiisa Abu Zarci baa la yidhaha, Abu Zarci ayaa la yidhaha. Wamaa Abu Zarci? Abu Zarci horta yaa idin baray? Maxaad ka taqaanaan? Maxaad ka ogtihiin? Maxaad ka garanaysaa? Garashadiinu maxay ka tahay? Aqoon maad u leedihiin? Wuxuu yahay ma idinku jiraa qof aqoon u leh? Ma jira wey oo saananu aqoon u leh, aan garasho ugu leehay, aan waqtigula soo qaatay, wuxuu galay wuxuu gudaa u kala garanay. Wamaa Abu Zarci? Abu Zarci muxuu yahay? Anaase uu buuxiyey, waa ka laalaadiyey, wuu ka lulay, wuu ka raaraciyey. Anaase uu ka buuxiyey min xulliyi udaya udunaaya, labadii dhadhigood jawhartoodii, dheemantoodii, dhigadhigahoodii, labadii dhadhigood wuxuu ka buuxiyey oo meel kasta ka raaraciyey, ka laalaadiyey, ka lulay xulli dahab iyo fidli iyo jawhar noocyaheeda kala duwan. Anaase wuxuu ka dhaamiyey, wuxuu ka buuxiyey min xulliyi udunaya, labaday dhadhigood xulligoodii, bilicdoodii, dahabkoodii wuu ka buuxiyey. Wa mala'a uu buuxiyey min shaxmi cadudi, cududayda, dhundhunkayga, cududayda baruurteedana wuu ka buuxiyey, uu indhaaxiyey.
Taa waa xaggii lebiskii iyo ziinadii iyo wixigii weeyaan. Xaggii nafaqadii iyo dhaqaalihii kalena wuu i cayiliyey. Cududaydu cudud jilicsan amaa dhuuban amaa weyn ah ma aha oo balaq balaq, way dhisantahay, hilib baruur buu ka buuxiyey. Suu raashin wax la cabi iyo wax la cuno nooc nooc uu ii siinaya, hadba noocaa rabo isteeyaan damacu iga gal yaan agtiiskaynay. Wamalaa uu buuxiyey min shaxmi uduni, wamalaa uu buuxiyey anaasa uu buuxiyey min xulliyi udunaya labadii dhadhigood baruurtoodii, xariirtoodii, jawhartoodii, dahabkoodii ayuu ka buuxiyey. Labadii dhadhigood wixigoodii uu ka buuxiyey. Wa min shaxmi udunaya anaasa waxaa kaloo lagu fasiraa waa cusleeyey. Anaasa ee afqala uu cusleeyey min xulli udunay labadii dhadhigood jawhartoodii ayuu dhegihii culeyskii ka badiyey. Suuka dhegtayda hadba meel looga duleelinayay oo jawhartaa loo gelinayay dahabka wada culeys badan ayuu dhegihii iga buuxiyey, i cusleeyey, dhegahaygiina uu cusleeyey. Meel kasta suu dahab iyo jawhar uga laalaadiyay dhegahey. Wamalaa uu buuxiyey min shaxmi uduni, wamalaa uu buuxiyey min shaxmi cadudi, cududayda, dhundhunkeyga, gacantayda. Cadudda waxaa la yidhaha jiqilka iyo garabka intii u dhexeysa baruurteeda ayuu buuxiyey, wuu i cayinay, wuu i naaxi wey. Wabajaxanii uu i qiimeeyey, uu i weyneeyey, waa i qadari, uu i weyneeyey. Fabajaxad ilaya nafsi, naftaydiina waa isla weynaaday, waa ila weynaatay, koray isu qaadday. Markuu i qiimeeyey oo qadariyey oo i ciseeyey oo i weyneeyey, uu i sharifay, naftaydiina sharaf inay dadka wax dheertay ay sharaf leedahay, qiimo leedahay, inay istaahishana ayay ii isukay tustay. Ii isukay tustay. Nafteed inay qiimo leedahay oo dumarka kale, hablaha kale ila midka ah wax dheerahay ee wax dheertay iyay nafteed inay ii isu tustay, ii isukay tustay. Wabajaxanii uu weyneeyey, uu iqadariyey, uu i cuseeyey. Fabajaxat ilaya nafsi, naftayduna weynaadka kii weynaatay. Inaa wax idin dheera oo dumarka wax dheerahay ayaa ii isu tustay. Way isla weynaatay, way isla qab weynaatay naftaydii markuu asagu i weynaysiiyey oo i qadariyey, kor i qaaday. Wawajadanii wuu iga soo kaxaystay, wuu iga soo guursaday, wuu iga soo helay fii ahli qunaymati, qoos oo riyo u saaxiiba, xeen xoola kala aan haysanin, xoogaha riyo ah mooyaane hanti kala aan haysanin ayuu iga soo guursaday, oo faqiir oo sabool ah, ceer ah oo iska danyar. Wawajadanii uu i helay, uu iga soo guursaday, waa reerkii ee ka dhalatay sheegaysaa. Wawajadanii uu helay fii ahli qunaymati, dad xeen u saaxiib, riyo u saaxiib, xoogaha riyo uu leh oo xoolo kala aan haysanin, hanti kale aan haysanin, xeentaa yar, arigaa yar mooyaane ayuu iga soo guursaday, oo bishiqin meel baadiyo oo duur oo fog oo baadiye ah ku nool, ama bishiqin rafaad iyo tacaawi iyo juuc iyo macluul iyo dhibaato ku jiro oo riyaha yara eena ku filleen noloshooda. Wajadin uu helay fii ahli qunayma, dad ari u saaxiib, riyo u saaxiib. Qunayma waa riyo yar, xeen yar wey, oo bishiqin rafaad iyo dhibaato ku nool isaga jiro, nolol aan haysanin ayuu iga soo guursaday. Fajacalanii wuxuu iga dhigay, wuxuu ii bedelay, wuxuu iga dhigay fii ahli sahiil danan ehelkiisa amaa fardooley. Sahiil waxaa layihi, sahiilku waxaa weeyaa fardaha markay ciihayaan oy daranihayaan codkooda weeyaa sahiil. Hinini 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 iyuu farasku leeyahay, uu daran, yani waa ololkiisa ama hadalkiisa wey. Markuu ama uu arko mid faras ah oo naag oo halkaa marayso oo damac uu ka qabto, ama raashin uu u baahay, ama cabitaan, ama in meesha laga kaxeeyo, ama in lasoo booqdo, markuu u baahayo uu daranay iyaa laleeyahy, waa codkiisa weeyaan sahiil faraska, fardaha codkooda wey. Fajacalanii wuxuu iga dhigay oo ii bedelay Markuu soo guursaday fii ahli sahiilin, dad oo maarata fardahana, dadka yani maarata maanta maraakiibta iyo diyaaradaha leh oo kaleet iyay ka dhignaayeen, dadka sarsare oo dhaqaalaha leh oo maalqabeen iyaa farda dhaqanaya oo yeelan kara. Fajacalanii wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin, dad oo fardooley u saaxiib, reer farda leh, dad u saaxiib, iyo wa aqiiqin, guux iyo doobin iyo reen mid u saaxiib oo geelley, reer oo qoos oo fardi iyo geel iyo Ilaahay ugu nimceeyo oo geel iyo farda leh ayuu iga dhigay. Oo iyaa noqday markaan isagii guursaday. Geel aqiiqana waxaa la yidhaha geela waxa weeyaan codkiisa weeyaan. Iyo wa aqiiqin amaa nicmooney, geel iyo lo iyo ari iyo fardo reerne, amaa wa aqiiqin geel, amaa wa aqiiqin kawaalaha markii geela lagu rara isrigihayo, isxoqayo, ismarihayo ayaa codkiisa iyo shaqadiisana waa aqiiqin guux iyo olol iyo reenna waa la yidhaha. Waa aqiiqin nicmooneyna intaa waa lagu fasiraa. Fardi iyo geel iyo lo iyo ari nimcooney dalle ayuu iga dhigay. Iyo wa dasaa'isin beero, dasaa'is beero u saaxiib, iyo wa munaqin kii lagu dahirhaye oo lagu nadiifinhaye, oo lagu kala hufahaye. Wa dasaa'isin lo u saaxiib, ama wa dasaa'isin dibi beerta lagu qodo na waa la yidhaha dasaa'is adi lo iska. Wa dasaa'isin iyo lo u saaxiib, iyo wa munaqin ku beer lagu qodo, beer lagu nadiifiyo oo dibidii. Wa munaqin shaqshaqii masagada buushaha iyo nuxurka lafta lagu kala saarhaye, baa lagu haadiyo oo lagu gurguriyo oo lagu kala saaro. Awa munaqin tii lagu nadiifinayo oo lo'dii. Wa dasaa'isin beer na waa dhihi karta, waa lagu fasiraa. Iyo wa munaqin tii lagu nadiifinhaye oo ah lo'dii lagu kaxeynhaye oo sabuulka iyo masagada kala hufaysa oo kala saaraysa. Inta waa la yidhaha, taasaa la yidhaha oo lo'daa lagu kor dareerinaya. Marka qoobkeedii wixigeeday ku dul soconaysaa, markaasee marka buushihii iyo sabuulkii iyo mirihii iyo wixii oo dhan ayay kala hufaysaa oo ay kala saafi dhigaysaa. Wa dasaa'isin beer u saaxiib, iyo wa munaqin wixii beerta lagu qodihayay oo dibidii, ila waagaa cagafta iyo waxaan ma jirin, lagu caragedinay. Awaa munaqin kii lagu nadiifinayo munaq oo lagu gilgilahayo oo lagu shaqshaqahaye oo baasamiirka caalamiirka oo kale oo buushaha iyo mirta gumaca kala saaraysa, lagu kala saaray, lagu kala shaandheynay. Fa cindahu agtiisa iyaan aquulu odhanaya, agtiisaan ku hadlaya oo ku sheekeynaya. Falaa uqabaxu hadalka liguma celinaya, laa aamus idimani maxaad ku hadlaysaa, qof la qadariyo oo hadalkeeda iyo sheekadeeda la dhegeysto ayaan ahaa oo agtiisa qaymo ku leh oo warkayga la dhegeysaya ama taladay iyo waxaa soo jeediya. Fa cindahu agtiisa, Abu Zarci agtiisa yaa aquulu waxaan doona ku hadlaya. Falaa uqabaxu hadalka liguma xumeynayn, liguma celinayn, liguma reebayn. Waxaan rabaan ku hadlayaa waa sharciga wixii ka hor imaanayn. Naafkaaga idab u yeel, wejigaaga Allaha doori, idin malihid iyo maxaad ku hadlaysaa iyo aamu iyo hadalka iguma celin jirin, igumana xumeyn jirin. Oo falaa u qabaxo ma igu xumeyn jirin hadalka, iguma celinayn, mana igu afnagaadeynayn. Wa arqudu waa seexanaya, fa atasabaxu waa bariisanaya, intaa seexdo yaa barqadi yaa soo toosaya markaa hurdo bogto. Wa arqudu waa hurdoonaya, waa seexanaya, fa atasabaxu waa bariisanaya. Ilaa shaqaali waxaasaa jooga, quraacdii iyo raashinkii, gurigii nadaafadiisii iyo wixii oo dhan, reerkii oo dhan u maamulahay. Waa naag madaxa wey, madax banahay, wax mas-uuliyad oo wax wixii oo isaaran male oon ka welwelahay oon iiga baahay. Wa arqudu waa seexanaya, fa atasabaxu si fiican baa u waabariisanaya. Markuu waagu si fiican uu u baryo oo maanta oo dhan aan hurdo ayaa hadhow soo toosaya.
Oo raashin iyo qubeys iyo wixii aan u soo toosaya, wax mas-uuliyad iyo wax la iiga baahanya ma jirto. Fa atasabaxu, si fiican baan u waabariisanaya oo dharaareysanaya. Wa ashrabu, waan dhamahaya, waan cabahaya. Fa ataqanaxu, waan ka dhergahaya, si fiican baan caloosha uga buuxsanaya oo ka wabxaya. Waan ka dhergahaya lamaa qoorta aan taago oo si fiican saa cabitaan iyo wixii isugu wada aan qoorta taago, aan si fiican aan uga dhergo, uga wabxo, uga haraadgooyo. Wa ashrabu, waan dhamhaya ama waan cabaya. Faataqanaxu, waa qoor taagaya ama waa ka wabxaya, waan ka dhergaya, waa ka xaqabeenaya. Ummu Abi Zarci, ani saasaan ahay, tilmaamteedii halkaasay uga baxday. Ummu Abi Zarci, ninka aniga qaba hooyadiis, Abu Zarci oo sodohdayda, Abi Zarci hooyadiis. Famaa ummu Abi Zarci, Abi Zarci hooyadii maxaad ka taqaanaa, maxaad ka garanaysaa? Cukuumuhaa, jawaanadeeda iyo qaanadaha yani farajeeradeedu, radaaxun, kuwii dhaansan oo buuxa wey oo beegan, mar kastaba ma isdhibahayaan. Jawaanadeeda iyo bakhaarkeedu mar kastaba uu buuxaa. Radaaxun, kii buuxa weeyaan, kii buuxa weeyaan weelasheeda, kii buuxa wey. Haddii wax lagu cabitaan iyo wax lagu shubanay tahay, hadday tahay kii raashinka lagu shubanayay, hadday tahay kii dharka lagu ridanayay, kulli way wada dhaansan yihin, way wada buuxaan. Famaa ummu Abi Zarci, Abi Zarci maxaad ka taqaanaa? Waxay tahay iyo waxay gudda cukuumuhaa, jawaanadeeda amaa tallaayadaheeda, radaaxun, kuwii buuxa weeye oo dhaansan oo buuxo. Wa beytuhaa, gurigeeduna fasaaxun, cariiri ma ah, waa waasac. Qofkii usoo matay, qofkii u yimaado, meel uu ka seexdiyo meel uu ka fariisto ma waaye, guri weyn oo waasaca bay degan. Wa beytuhaa, gurigeeduna fasaaxun, mid waasaca weeyaan oo dadka ku wada filan. Guri waasac oo weyna badan ayay degan tahay, makaan cariiri ma degana. Ibnu Abi Zarcin, Abu Zarci wiilkiisa, inankiisa. Famaa ibnu Abi Zarci, Abu Zarci inankiisa muxuu yahay? Madjacu, meesha uu jiifsanay oo seexanay, dhinaca uu dhigay, kamasali shadmatin, xabad maniiqa ah, nakiisha usheeda ama baarka ulihiisa oo cawdii iyo laga fiiqay oo laga hoolay iyo kurtumadii ka tataagnaa dhinacyaheeda, oo iyadii oo keliya lasoo reebay, labada dhinac laga sifeeyey oo la kurtumo tiray oo kale yuu dhigmaa. Dhuubnida haweenkana buuro iyo cayilaan ayay ku ammaani jireen oo la jeclaa. Naagta buuran oo weliba qaarka dambe iyo qaarka hore u buuran, dhexdana dhuuban oo madag aad moodaysin, dhexdana ay ka dhuuban tahay, oo markaa jiibsato oo dhinaceeda dhulka dhigto eena maaragtay dhulka ayna gaaraynin, dhinaceeda dhulka uuna gaaraynin oo dhulka uu kor uga kacsaya, oo yacni calool weyn iyo ma laha. Waa inay markaa calool weyneen, waa inay maaragtay simaha iyo lugaha iyo u buuran tahay iyo qaarka kore, laakiin dhexda ee u dhuuban, taasay jeclaayeen oo ugu qaymo badnaa dumarkooda ay u xiiseyn jireen, gabdhaha ka dhex dooran jireen. Wiilasha laakiin inay dhudhuubtaan ayaa la rabaa, ilaa orod iyo dagaal iyo bootin iyo wixii baa laga rabaa. Dee nin calool weyn oo buuran cadowna kama carari kara, kama fakan kara, meel uu boodi kara male, meel uu gaari kara male. Maljacu, makaanu jiifkiisu ina Abi Zarc kama sallin shaqmatin, maniiqada jiifkeeda fidinteeda oo kale, meesha lagu fidiyo oo la dhigo oo kale, intaa in leeg baa qaadaysa, su u dhuuban yahay, caato u yahay. Wayushbicuhu, waxaa dherginaya oo ku filan diraacu jafwat, waxar yar tagoogteeda, garabkeeda ayaa ku filan markuu wax cunaya. Wayushbicuhu, waxaa dherginaya diraacu jafwat, waxar yar tagoogteeda, garabkeedaa ku filan oo dherginaya. Bintu Abi Zarcin, Abi Zarcin gabadhiisa. Famaa bintu Abi Zarci, Abi Zarcin gabadhiisa maxaad ka taqaanaa? Doocu abiiha, aabbeedkii tii war yeesho weeye. Wa doocu ummiha, hooyadeedna tii war yeesho weeye. Hooyadeedii aabbeed hadal kuma soo celinayso. Heblaaya hadduu aabbeed yidhaa aabba bay leeyahay, haye aabba.
Xaadir, diyaar maale, maxaan kuu qabtaa, maxaa u baahantaa? Watooci umma, hooyadeeda noocaa tii adeecaysa oo war yeelaysa oo dhegaysanaysa ayay ahayd, oo hadal ku samey, hay hooy, maxaan kuu qabtaa, waaba diyaar ha yay ahayd. Wa mil-u kisaa'iha, marada ee xidhan tahay, dirac ama cambuurka ama toobka ama shukada, waxay ay xidhan tahay ama gorgorad, way buuxinaysaa, way ka dhex muuqataa, jirkeeda wuu buuxinayaa, mid dhuuban oo caatoo lafalafamee. Wa mil-u kisaa'iha, go-eedana way buuxinaysa. Ha gabadha Abizarci, gabadhiisa binta Abizarci. Waqaydu jaaratiha, dariskeedana way ka caraysiinaysaa, way ka maseersiinaysaa, way ka caraajin, way ka caraysiin. Ha nadaafadeeda iyo quruxdeeda iyo see u buurantay iyo see u dhalaalayso iyo see gaari u tahay iyo see waalidkeeda ee baari ugu tahay oo ay u adeecayso. Ha islaanta dariskeeda oo la qaba amuu ninkaagu kaa raaca oo gabadha sidaa baariga way sidaan u quruxsan oo sidaan u nadaafad badan oo sidaan u dhega nugul oo baariyadna amuu kaa raacaa iyo waxba isleen, way ka caraysiinaysa. Waqaydu jaaratiha, dariskeeda way ka caraysiinaysa, way ka xanaajinaysa, way ka maseersiinaysa. Jaariyatu Abi Zarci, Abi Zarci shaqaalihiisa, jaariya booyasadiisa tan guriga uga shaqaysa. Famaa jaariyatu Abi Zarci, Abi Zarci jaariyadiisa maxaad ka taqaanaa? Laa tabusu, ma faafinayso, ma gudbinayso, ma faafinayso xadiisaa, warkanaga iyo sheekadanaga ree Abu Zarci, sheekada dhexdooda ay ku sheekeystaan, ama haddee dad iyo xantaan oo dad iyo ay wax ka sheegaan, ama deris iyo dad kale iyo ama annaga dhexdana wixii sir oo annaga reer ahaan aan ku sheekeysana, ma ayna gudbin jirin deriska iyo dadka kale iyo uma ayna gudbin jirin, guriga kama saari jirin. Oo sheekadanada banaanka ma geen jirin oo guriga kama saari jirin, dadka ugama sheekeyn jirin. Qof aamin oo lagu kalsoon yahay oo aaminad ayay ahayd. Waa shaqaalihiis, waa gabadha guriga uga shaqeysa. Laa tabusu, ma faafin jirin xadiisanaa, warkanaga iyo sheekadanaga iyo sirtanaga, tahbiiba, faafin. Walaa tunaaqisu, ma firdhin jirin, ma halleyn jirin, ma dayaci jirin miiraatana, raashinkanaga ama alaabtanada guriga iyo raashinkanaga ma ayna halleyn jirin, kuma xadgudbi jirin. Tanqiisan, firdhin iyo maanta wax ee daadaadisay iyo wax ee dariska iyo dadka siisiisay iyo kama ayna dhigi jirin, mayna ka dhigi jirin. Dariska iyo wixigii iyo ma ayna qof oo aaminad bay ahayd oo wax khayaanad ah ma ayna la imaan jirin. Walaa tunaqis, ma khayaani jirin, ma firdhin jirin, ma dayaci jirin, kuma xadgudbi jirin miiraatana, alaabtanada iyo raashinkanaga, tanqiisan, khayaano iyo firdhin iyo maadi ku xadgudbin. Walaa tamla'u, ma buuxin jirin beytanaa, guriganagana, tacshiishan, qashin iyo wasaq iyo uskan kama ayna buuxin jirin, way nadiifin jirtay. Nadiif buu ahaa guriganagu had iyo jeer, way nadiifin jirtay, way carfin jirtay, way dhalaalin jirtay. Ha walaa tamla'u, ma buuxin jirin beytanaa, guriganaa, tacshiishan, qashin iyo wasaq iyo uskan kama buuxin jirin. Qaalad, waxay tiri Umu Zarci: kharaja, uu baxay Abu Zarci yooma min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, wal ootaabu, weelashiina, caanihiina, tumdaxu la ruuxayo, ayagoo caanihii la ruuxayo ayuu baxay Abu Zarci, ayuu guriga ka baxay. Wal awtaabu, caanihiina, tumdaxu, la ruuxayo, caanihii oo la ruuxayo, barwaaqay aheene, ayuu guriga ka baxay ninka la yidhaha Abu Zarci. Weelashiina la ruxayo, weelashii caanuhu ay ku jireen garoor la ruxayo oo subag in laga soo saaro la rabo, ayuu guriga baxay. Kharaja, uu baxay Abu Zarci, wal awtaabu, weelashiina, tumdaxu, la ruxayo, la lulahay.
Falaqiya wuxuu la kulmay banaanka markuu u baxay magaalada imraatan haweeney macahaa ay la jiraan waladaani laba cunug ay la jiraan, laba cunug, laba wiil oo lahaa ayadu ee dhasho, ayadu ee leedahay, kalfahadayni harab, laba harab cad aad moodeysa say u quruxsan yihiin iyo say u nuurahayaan iyo say u fircoon yihiin iyo say u ciyaarayaan u badboodahayaan, aad moodeysa laba harab cad ay la joogaan, laba cunug oo laba wiil oo laba harab cad u eg. Falaqiya wuxuu la kulmay Abu Zarci imra'atan haweeney macaha maceeda waladaani laba wiil ay yihiin oo lahaa ayada u sugnaaday, kalfahadayni aad moodid laba harab cad u eg, kuwaasoo yalcabaani ciyaarahay min taxti khasrihaa kilideeda hoosteeda ku ciyaarahay, ku dheeldheelahay, birumaanateeni laba mir oo laba xabo oo rumaan ah ku ciyaarahay, yalcabaani ku ciyaarahay min taxti khasrihaa kilideeda hoosteeda, hooyadood kilideeda, kilidaa hoosteeda isaga tutusinayo, kuna xagga caloosha ka fadhiyo, kuna xagga dhabarkeedu fadhiyaa. Markaas xabad rumaan hoosteeda, kilideeda hoosteeda, labanaginiina caata ahayd oo nala ka soo sheekeeyey oo boggeeda iyo beerkeesku dhee dhaxdu ee madag ahayd, qaarka dambena u weyneed, islaamaha noocaa weeyaan, dhaxdana u dhuubneed, dhinaceeda marka dhinac dhinac u jiifta dhulka ma gaarahay, xabadii rumaanadnaa ka hoos tusays, kaana xag uu ka soo tuuray, kana intuu ka soo tuuray. Yalcabaani kuwaasoo ku ciyaaraya min taxti khasrihaa kilideeda hoosteeda birumaanatayn laba mir oo rumaan isu tuurtuurahay ayuu arkay. Ama birumaanatayni naaseedoo tagtaagana way dhicin, laakiin waxaa fiican in la yidhaah dhexdeeda laba xaboo rumaanada kilideeda hoosteeda ka tuurtuurahayo. Fadallaqanii wuu ifuray, wuu idalaaqay, wuu ifuray. Wa nakaxahaa wuu nikaaxsaday, ayadii buu guursaday, garoob ba aheedem laga dhimaya ayaa la furiyaaba, labadaa wiil la weedahen. Markuu arkay see u quruxsantay iyo see maaragtay dhexdeeda u dhuuban tahay iyo see u nadaamsan tahay, ayada buu iga raacay, markaasuu aniga ifuray. Fadallaqanii wuu ifuray, wa nakaxaa ayadii wuu mehersaday oo guursaday. Fanakaxtu anna waan guursaday, anna waa inaa wax daydaan, haddaa waad iga tagtay oo naag iga raac. Bacdu ee bacda talaaqi iyo wa bacda intihaa'i ciddati, ciddadiisa markaan dhammaystay oo uu ifuray oo ciddadiinaan dhammaystay ka bacdi ayaa nin nikaaxsaday, rajulan nin baa nikaaxsaday sariyan oo madax ah oo Ilaahay xoole iyo madaxtinimo isugu daray, maalna Ilaahay uu siiyey, madaxna ah ayaa guursaday. Haa, nin oo sari ah oo taajir ah oo madax ah ayaa guursaday. Nin madax ah oo maalqabeen ah ayaa guursaday oo taajir sariyan oo madax ah ayaa guursaday. Haa, nin sari ah oo maalqabeen ah ayaa guursaday. Haa, oo dadka akhyaarta ka mid iyo fudaladooda, nin madax oo maalqabeen oo akhyaar ah ayaa guursaday. Fanakaxtu waa nikaxsaday bacdahu gadaashay, Abu Zarci gadaashay markaan kala tagnay oo uu furay, rajulan nin baan guursaday sariyan oo akhyaar oo fadli badan oo maal iyo magac Ilaahay isku dar iyo hanti, kaasoo rakiba fuulay maa fuulahay shariyan faras aad u dheereeyo, aad u qaymo badanna korihayo, faras aad u dheereeyo oo wanaagsan maarat ayuu fuulaa. Nin lugeeya ma aha, waa nin faras ku socdo, waa nin laankurusa ku socdo camal wey. Rakiba wuxuu fuulayaa shariyan faras aad u qaymo badan oo wanaagsan. Wa akhada wuxuu qaat khadiyan waran. Waranka waa kan lagu dagaalamahayo, waa bastooladii oo kale ama waa qorigii oo kale. Faras ahaa waran aad u wanaagsanna uu wataa. Wa akhada wuxuu kaloo qaata khadiyan waran, waranna uu sitaa iyo faras.
Wa araaxa uu soo dheelmiye, uu soo gelbiyey calaya nacaman hariyan, xoolo fara badan, nicmooley, geel fara badan iyo lo' fara badan iyo ari fara badan, nicmooley ayuu galabtii soo xareeya oo xarada ku soo hoyato oo isaga uu leeyahy. Wa araaxa wuxuu soo gelbiyaa oo guriga uu soo hoyaa, uu ii soo gelbiyaa, ii soo xareeyaa calaya nacama nicmooley hariyan oo fara badan. Wa actaanii uu isiiyey min kulli raa'ixatin, nooc kasto, nicmooley kasto, zawjan nooc uu iga siiye, amaa laba labo iga siiye, amaa nooc uu iga siiye, geelii, loodii, arigii, wax kasta oo aniga gaar ii ah. Haddaan raba aan gadanay, haddaan raba ciddanada aan siisanay, haddaan raba iyo ii joogayaan. Wa actaanii uu isiiyey min kulli raa'ixatin, mid kasta oo soo hoyata dhammaanteed oo soo galbad oo nicmooley, zawjan nooc uu iga siiyey, nooc ayuu iga siiyey, ayuu iga siiyey, nooc kasta wax buu iga siiyey. Wa qaala wuxuu igu yidhi: kulii cun, saa rabta u cun, umma zarci, yaa umma zarci, umma zarci, waa miiray ku xariiri oo u hadiyee ahlaka, ehelkaagana waxaa rabta uga hadiye oo sii ehelkaagana, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo habaryaraha iyo dooyinka iyo qaraabadaada, ehelkaaga xoolahan waxaa rabta ka sii, ha igala tashan, intaa rabta ka sii. Dumarkuna waa intay doonahayaan. Qaalad waxay tiri: falow jamactu, haddaan isu keeno oo isku dardara ninka dambe wuxuu isiiyey, kulla shay shay kastoo actaanihi uu isiiyey, haddaan meel isugu keeno oo aan tootaaliyo oo aan meel isugu geeyo, maa balaqa ma gaaray asqara aaniyati abi zarcin, Abu Zarcigii hore oo i qabi jiro oo aan ka soo tegay weelkiisa ugu yar wuxuu igu siin jiray amaa ku jiray uma dhigmaan waxaan uu ninkan isiiyey. Dee naagi ninkii hore oo amaa bikra jabiye ama kowdeedii soo maray, hadduu doqon kasta iyo ardaal kasta iyo nacas kasta uu yahay iyo faqiir kasta iyo mashaqaysto kasta, kaasuba ayaa maadnila weyn. Kan damba wax kasta hadduu sameeyo ma u muuqdo, wixiisa uma muuqdaan. Maa balaqa uma dhigmaan oo ma gaarahay asqara aaniyati abi zarci, Abu Zarci weelashiisa ka ugu yar ma gaarayaan wuxuu isiiyey oo dhan haddaa isku dardara. Qaalad waxay tiri Caaishatu radia allahu canha, umuna Caaisha, qaala lii rasuul wuxuu yihi sal alay wasalam: kuntu waxaan ahay laka adiga Caaishoy ka abi zarcin liummi zarc, suu Abu Zarci uu Ummu Zarci u ahaa yaan aniguna adiga ku ahay, oo haweenka kale iyo dadka kale yaanan iila mid aanan ahayn, oo saasaan kuu ahay oo aan kuu qadariya. Markaasay dhihi mada rasuul Allah, maxaa Abu Zarci iyo wixii aad hoos isugu soo celinaysaa? Waad ka sarreysaa, waad ka fiican tahay, waad ka khayr badan tahay, khayru khalqillaahi baad tahay. Aniga sidaa iyo si ka daran ka weyn ayaan kuu aaminsan oo kuu jeclahay oo aan ku waxaysna, maxaad hoos aad isugu dhigaysaa? Qaala Caaishatu waxay tiri: qaala lii rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: kuntu waxaan ahay buu yidhi Caaishay, laakiin adiga waxaan kuu ahay ka abi zarcin liummi zarci siduu ahaa oo kale ayaan ku ahay. Saasay ku tiri. Saas ayuu tiri, jacaylka iyo maxabada iyo soo dhoweyn, saasoo kale ayaan ku ahay iyo weyneyn, saasoo kale ayaan ku ahay. Markaasa Caaisha waxay u tiri nabi: biabii wa ummi la anta adigaa khayrun lii iiga khayr badan min abi zarcin wa ummi zarcin, adigaa ka khayr badan. Ee maxaa hoos isugu dhigaysaa? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabi sal alay wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu ay laa yajuusu, uma banaano, xalaal uma aha, ma u banaano, liimra'atin haweeney an tasuuma inay soonto walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun xaadir uu yahay oo safar iyo meelya uuna ku maqleen oo uu joogo reerka, ilaa biidnihi inuu asagu fasaxa mooye, idankiisa la'aanti inay soonto haweeneydna lama ogola. Walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun ay xaadiru xaadir uu ilaa biidnihi idankiisa inay ku soonto mooya looma ogola.
Soon sunna hadduu laakiin soonku farad uu yahay ama qado waqtigiisii uu sii dhammaanay wey oo kii kale uu ku soo galay Ramadaankii kale kaabka u saareen oo waqti ku filan ay haysanin, qadaha way soomi kartaa idankiisa la'aanti hadduu waqtigiiba cariiri uu ka yahay. Amaa may maxaan ku raaya soomkii faralka ahaa idankiisa la'aanti waa farad uu Ilaahay ku leeyahay, laakiin kan sunnada ah ninka adeecidiisa naag waa waajib weeyaan, soomkana waa sunno. Waajib iyo faralna, waajib iyo sunnana waajibkaa la hormarinaya oo xaq weyn. Marka soomka sunnada waa inuu asagu fasaxa, waa intaasoo maalin iyo uu u baahda oo inaa waa soomane nuura waxa dhahay soonta uu ka jebin karaa oo danihiisa uu intuu ka gudanay. Laa yaxilu xalaal uma banaana, ay laa yajuuz lilmar'ati an tasuuma inay soonto wa zawju walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun xaadiru xaadir uu yahay uu joogo, ilaa biidni idankiisa mooye, inuu asaga u fasaxo oo idan ka qaadata mooyaane. Walaa ta'dana waa inayna u fasixin fii beytihi gurigiisa ilaa biidnihi idankiisa mooyaan. Walow hooyadani aabbeedi walaaleed dadkeeda alaaqeeda ajnabi kale iska dhaaf, inay u idanta ma aha, mana ka furaysa. Waa inay tiraa suga ninkaygaa idan soo weydiinayaa. Hadduu asagu ka fur uu yidhaah hooyadii aabbeed badan ka yeelay, markaasay ka furaysa. Hadduu asagu diidana may noqday iska leeyahay ninkii ma hadda xilligan diyaarna idiima ahe soo gelitaankiina iyo soo dhoweyntiina. Walaa ta'dana waa inayna u idmin oo u fasixin hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay fii beytihi gurigiisa inuu qof soo galo ilaa biidnihi. Ama hebel iyo hebel inuu yidhaah markaas haddaan joogay haddaa maqnahay way soo geli karaa inuu yidhaah oo fasaxa ee idan ka haysata mooy ogolaasho. Walaa ta'dana waa inay u idmin fii beytihi gurigiisa, beyti zawjiha ninkeeda gurigiisa, ilaa biidnihi asaga ogolaashadiisa la'aanteed. Wamaa anfaqad waxay nafaqaysa oo min nafaqati nafaqa oo raashina oo xoolo ah oo lacag ah min gayri amri taladiisi iyo ogaashadiisa la'aanteed, fa inahu asaga yu'addaa waa fa inahu raashinka waxaa ee nafaqayso ee bixisa yu'addii way u gudaysaa ilayhi waa leeyahay zawjkeeda shatrahu haafkiisa. Ama fa inahu yu'addii kaa waa tafsiir wey, tafsiirka labaad fa inahu yu'addii waxaa gaaraya ilayhi ninka shatrahu wixii ee nafaqaysay oo bixisay, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, hadday wax kala tahay, hadday dhar tahay, wixii ay bixisay haafkiisa oo ajra yaa ninkeedii gaaray, ayadana haaf qayb baa gaaraysa. Ninkii shaqaalaha oo xoolaha dhaqaaleynayay oo xanaaneynayay oo dhaqaaleynayayna qayb baa gaaraysa, qayb buu ku leeyahay. Saddexdooda ajirkii loo qaybinaya. Fa ina waxaa gaarahaya, fa ina waxaa ee bixisay yu'addii uu gaaraya ilayhi zawjkii ninkeedii shatrahu haafkiisaa gaaray, nuskiisa barkiisa oo ajir bay markaa ka helay. Laakiin inay israafiso oo reerkii xaalufiso oo wixii oo laa oo dhanba ee firdhiso oo bixiso taa lama ogolo. Waa inay waxna reerkii u reebtaa, waxna ee sadaqaysaa oo ee bixisaa, meel sax oo maarata mubaax ana ee ku bixisaa. Can Usaamata waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal slam qaala nabigu wuxuu yidhi: qumtu waan istaaguuna calaa baabi aljanna, ilinka albaabka jannadaa isa soo taagay. Mariya waa suurtagal, ma habeenkii la dheel miya oo life miya? Waa suurtagal, intaa waa macquul. Qumtu waan istaaguu yidhi calaa baabi aljannati, jannada ilinkeeda albaabkeeda. Fa idaa caamatu man dakhalaha, dadka galahay waxaa ugu badan, dadka galahay inta ugu tiro badan, dadka ugu badan oo naarta galahay jannada galahayaa leh. Fa ina caamata man dakhalaha, jannada dadka galahaya waxaa ugu badan almasaakiinu, dadkii danyarta ah ee waxbaan haysan dhaqaale ay haysan ee masaakiinta ah ayaa ugu badan. Wa asxaabu ljiddi, dadkii hodantinimadii iyo qaninimadii iyo maalqabeennimada u saaxiibka ah, maxbuusuuna xisaab bay u xaniban yihiin oo u xayiran yihiin oo meesha loogu haystaa. 500 oo sanuu miskiin jannada ku raaxaysanaya, kan taajirkana meesha xisaab loo haysto. 500 oo sano hadduu ku guuleysto xisaabtii ayaa jannada taajirka loo soo diraya, uu soo galaya. Haddii kale uu ku guuleysan waayana naartaa loo diraya. Markii naarta lagu dahir hadduu tawxiid ku dhinto markaa kabacdi jannada waxa loo soo wareejiyey waa uu labadaa, inuu xisaabta ku guuleysto iyo inuu ku dhaco. Hadduu ku guuleystana oo ku baasana, xageed ka soo shaqaysay, inteed ku bixisay, ujeedada u bixisay maxay ahayd, waxaasoo dhan baa la su'aalaya beni beni, wax loo qallinay iyo wax la iloobayay iyo wax kulli raboodkii baa lahaya, kitaabkii baa lahaya, malaa'igtu ay ka qor. Wa asxaabu ljiddi, dadkii maalqabeenka ahna maxbuusuuna way xaniban yihiin Way xayiran yihiin, xisaab baa loo haystaa, xoolahoodii baa lagu xisaabay. Sidaa daraaddeed xoolo badan wax Ilaahay la weydiista maa, dhib iyo rafaad iyo wix unbaa maaragtay unbaa lagala kulmaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duceysanaya: "Allahuma ajcal quuta aali Maxamedin kafaafan." Ilaahu Nabi Maxamed, Ilaahayo maaragtay Maxamed ehelkiisa quudkooda quutulyoon wax uu ku filan Ilaahu uga dhig. Saddexda waqti hal mar hadday helaan nasiib ma leeyihin. Hayra ana ahli naar, kuwii ahli naarka ahaa, qad umira, ayaga waa loo diray, waa loo dalbaday, waa loo diray, bihim ayaga ila naar. Ayaga xisaabi waxaa ma jirte, ilaa shirki iyo gaalnimay ku dhinteen, horaa naarta loogu diraya, loogu wareejinaya, laga daahin maayo. Hayra ana ahli naari, dadka ahlu naarka ah ayaga kuma jiraan, qad umira, waa la diray, bihim ayaga ila naari waa loo diray. Wa qumtu, waa istaagay, calaa baabi naar, naarta albaabkeedaa istaagay. Fa idaa caamat man dakhalaha, dadka ugu badan ee naarta galee ah annisaau, haweenka weeyaan, waa dumarka. Waxa ugu badan ee naarta galaya dumarka weeyaan, haweenka ugu badan. Waa xaddi iyo nacladi iyo wixiga iyo caas ee ninkeeda ay ku jazaari iyo weligaa wax iima qabanin, waaga reer inaga ka imaadaan nolol iyo wixii iigu dambeysay iyo jazaarnimada iyo nacladda iyo khayaanada iyo hadalxumada iyo waxaas ayay ku muteysteen naarta haweenku ugu bateen. Inay iska ilaaliyaan wey marka dumar. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabi sal ly slam kaana, nabigu waxaa idaa kharaja, markuu baxa oo safar uu aaday, amaa cumre amaa xaj amaa jihaad markuu u baxayo, xataa jihaadka haweenku way kala qaybgeli jireen. Kaana wuxuu nabigu idaa kharaja, markuu baxa, aqraca, waa u qori ridi jiray, bayna nisaa'i, haweenkiisa u qori tuuri jiray. Qori rid aslaamta ma oo kaas waxan waa xalaal iyo waxa waa xaaraan, taas ma aha. Tan waxa weeyaan waa yacni uu maaragtay ixtiraam iyo maaragtay iyo cadaalad iyo wixi dadka loo sameynayo weeye qurcadu. Inaa adigaa qurux badan, adigaa fudfudud oo dhalinyaro, adigaan maaragtay aan uur lahayn oo aan cusleen, adigaa waayeel ahayn oo socon kara, meel kasta ka boodi kara, adigaa gaari iyo waxaas looma fiirinayo. Qurcada qofkii waqtiyaa nasiibka u soo bax yaa raacaysa ninkeeda oo safar. Haweenkan inaa safarka loo kaxaysan karo ay ku raaci kartaa loo daliishanaya xadiiska laga qaadanaya. Faqaalad, waxaa soo booday oo soo baxday, alqurcatu, qurcadii waxay u soo baxday, qorituurkii, bakhtiyaa nasiibkii, licaayishata iyo wa Xafsa, labadaa gabdhood, labadaa xaas, Caaisha iyo Xafsa, oo labada amiirulmu'miniin Abubakar iyo Cumar ibn Khadaab ay kala dhaleen ayuu u soo baxay labadoodaba. Wa kaana nebigu waxaa sal Allahu alay wasalam idaa kaana, hadduu yahay, bileyli, habeenkii, saara, wuxuu la socon jiray, maca Caashata, Caayishuu la socon jiray, yataxadathu, uu la sheekeyn jiray, uu la sheekeysan jiray, haa, ritigeedu iyuu barbar wadi jiray, la simi jiray oo dhinac socon jiray. Ritigiisa, ritigoo Caaisha ee saaran iyo ka nabigu uu saaray, laba riti bay kala saaran yihiin. Mana muuqan hadalkeedu uu maqlaya, bahal hoota jiray oo kura ah ayay ku dhex jirtaa oo lama arkaya, hadalkeedu uu maqlaya mooy, yaa la maqlaya mooy. Idaa kaana bileyl, habeenkii, saara, uu socon jiray, maca Caashata, Caaisha la jirkeeda, yataxadathu, uu la sheekeysan jiray. Faqaalad, waxay tiri Xafsatu, way ka maseertay marka Xafsa, waa markii keliya ayay ka reyso koobka ka dhaliso. In badan bay Caaisha dumarka ee koobka ka dhalin jirtay. Alaa tarkabiina, miyaanad korayni oo tijaabinayni, alleylata, caawadan, habeenkan, Caaishaay, maciirii, ritigay suu u socda iyo socodkiisa ma inaad ka sheekay in kale, ritigay imaad fuushi, wa arkaw, aniguna aan koro, aan fuula, baciirak, ritigaaga aan fuule, tanduriina, aad eegti ritigay ma siduu u soconay, inuu ritigaaga ka fiicanya in kale aad fiirisa, aad tijaabisa, wa anzura, anigana aan fiiriyo ritigaaga, anigana aan eega ma suu u soconaye, ma isdhaafsana, ma kala bedelana, adigana bal caawa ritigayga tijaabi oo fuul, annakaagaan fuulaya. Waxay rabtaa inuu hadhow nabigu xilliga habeenkii markii la gaaro uu la sheekaysantuu Caaisha moodo markay sheekaysanaya iyana ma oon. Faqaalad, waxay tiri: "Bala, haabeen, waan kala bedelanaynaa." Farakibat Caaisha, way fuushay ritigii Xafsa. Fajaaa nabiy, Xafsana kii Caaishee fuushay, Caaishana kii Xafsee fuushay. Fajaaa nabiyu, nabigu u yimid, sal alla alay wasalam, ila aljamali, ilaa jamali Caaisha, Caaisha ritigeedii u yimid. Wa calayhi, Caaisha ritigeeda dusheedana, Xafsatu, Xafsa ee fuushan tahay, mana oga ila uma jeedo. Fasallama, uu salaamay, calayha Caaisha, Caaisha camal uu salaamay, Xafsuu salaamay, laakiin Caaishuu moodahaya ila ritigu waa ritigii Caaisha. Uma saara, uu socday. Markii dambana ma oranin oo maxaa ritigii Caaisha ku saaray iyo oo Xafsa ma tihin, ritigan oo ritigii Caaisha ma see wuxu jiraan iyo ma oranin, shib uu isaga yimi. Fasallama, uu salaamay, calayha, Xafsa ayuu salaamay, laakiin asaga Caashuu mooday maadaama ritigu ritigii Caaisha. Uma saara, uu socday, xataa nazaluu, ilamaa ay degaan.
Meeshii ay u socdeen ama habeenkii uu galo markii la daalin la dego. Faftaqadadu way waaydo, ha way tabtay Caaisha. Rasuulkii wuxuu moodahayay inuu fahmay oo hadhow uu ayada soo raadinhayo oo isku meel ee seexanaya. Waftaqadadu wayna tabtay, way misgaraysa, way tabtay Caaishatu Caaisho. Falamaa nazaluu markay degeen, jacalad ha waxay bilaawday, waxay yeeshay rijlayha labadeedii lugood bayna alidqiri, geedka idqirka la yidhaha ama dhikriga la yidhaha ama dalbiyoodka la yidhaha, doqonka la yidhaha ama cawska dhirta dhexdiisa lagu gashatay, oo wataquulu ee leedahay: yaa rabbi, rabbigayo, sallid ilaahu igu soo dir calaya dushay caqraban dibqallooc, ha igu soo dir, ha igu soo dir, igu soo dalbo dibqallooc ama hanqaraarac ama dabaleela ama dibqallooca, oo xayatan mas iyo xalaq abeeso igu soo dir, talduquni i qaniinto oo i cunto, adduunyada i dhaafis. Walaa astatiicu ma awoodi, ma kari, ma ku dhici kari an aquula inaan ku idhaa lahu nabiga shay shay, nabiga inaan wax idhaa ma awoodi, afkayga ma soo marsiin kare eh ya aniga i halaag oo bahal igu soo dir i cuno caawo abeese iyo xalaq iyo waxbu hay cuneen. Marka nabigu see u ogaan waaye inay Caaisha tahay ama Caaisha inay Xafsa ritigii Caaisha ku wareegtay, Caaishana ritigii Xafsa ku wareegtay, haddana waxyi loogu sheegay. Nabigu waa bashar annaga oo kaleeto weeyaan. Waa kan uu leeyahay nabigu, Ilaahay uu leeyahay: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya, yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahu waaxidun man kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qul inamaa, qul ku dhibaadee Nabi Maxamedow, inamaa ana aniga basharun bani aadam baan ahay, jinni mi'i, ilaahayna mi'i, ilaahna mi'i, rabbina mi'i, malaa'igna mi'i, ya wax kale mi'i, mithlukum idinkoo kale, yuuxaa ilaya waa uu ii waxyooday. Ha qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahu waaxidun, ilaahay in waa ilaah keliya. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, rabbigiisa la kulankiisa qofkii ka rajo qaba iimaan iyo iimaan saxiix iyo camal saalax, qofkii inuu kula kulma dambi dhaafna uu Ilaahay u dambi dhaafay, jannadiisana uu geliyo, u naxariisa, uu ka raali noqdo qofkii doonayo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal, ha camal camalan saalixan, camalka samaa camal suuban oo shareecada kii Ilaahay uu u diray oo kitaabka loogu soo qoray, loogu soo diray rasuulka loogu soo diray, ha ku dhaqmo oo ha la yimaado camal kastoo Ilaahay uu ugu dhowaanayo oo thawaab iyo ajir oo Ilaahay dartii u sameynaya. Waa inuu kitaabka iyo sunnada ka qaata, waa inuu maaragtay wax asale oo daliil inay yihiin weeyaan. Marka nabiga in loo waxyooda ma si kale kuma ogaana, waa bani aadam saan annaga wax u hilmaamayna, saan annagu maaragtay waxaynaya. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: walow shi'tu haddaan doono an aquula inaan idhaa qaala nabi wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam. Ha ardaygiisa ama Anas wax ka warinaya ayaa odhanaya warkaas. Can Anas ibn Maalik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi arday Anas, Anas ardaygiisa waa odhanaya qaalada: walow shi'tu haddaan doona buu yidhi ha an aquula inaan idhaa qaala Anas waa odhanaya qaala nabiyu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, qaala nabiyu nabigaa yidhi inaan idhaa haddaan doono waa dhihi karaa, walaakina qaala wuxuu yidhi ha qaala ha walow shi'tu haddaan doono buu yidhi Anas ibnu Maalik ardaygiisa, ha walow shi'tu haddaan doono an aquula inaan idhaa qaala nabiyu nabigaa yidhi xadiidkan warkan laqultu waa oran lahaa, laakine walaakina sala Allahu alayhi wasalam qaala nabiyu nabigaa yidhi haddaan oran lahaa oo Anas saasaa uga warin waan dhihi lahaa, walaakina qaala wuxuu yidhi Anas: assunnatu sunnadu idaa tazawaja albikra, sunnada haddii la yidhaahde waata sharciga oo nabiga loo waxyooday oo nabiga Ilaahay u waxyooday, ma aha cid kale oo wax jideynaysa male. Walaakina qaala wuxuu yidhi Anas: assunnatu sunnada iyo sharciga Ilaahay uu inoo baneeyey idaa tazawaja hadduu guursado ninku albikra gabar bikaara isaga oo naag hore qabo, hadduu tu inana soo guursa oo bikaara horti weligeed horti la isticmaalo weligeed aan la guursanin, aqaama uu ku daahaya, uu ku nagaa cindaha agteeda tan gabadha sabcan 7 beri uu agteeda ku nagaadahaya, 7 habeen oo aan kala go' lahayn oo habeenna uu misgaraynaynin ka maqnaanayn ayuu la baryahayaa. Waidaa tazawaja hadduu guursadana atayiba mid oo garoob aqaama uu ku nagaadaya cindaha agteeda halaatan 3 beri wuu ku nagaadaya, hadduuna hadhow wuu usoo qalleynhayaa, wuu usoo qalleynhayaa. Ha Tanay garoobta 3 beri, hadduu 7 uga dhigo 4 beri wuu soo qaleynaya. 3 ila ayadaaba waajib, ayadaa xaq u leh. Afartii kaleeto ayuu haweenkii kale usoo qaleenaya. Tan garoobta 3 beri ayay ninka ku leedahay oo laisku fahmayaa. Tan gabadhana 7 beri waa inuu islaamihii kale ka maqnaadaa oo taas uu siiyaa midda gabadha bikaarada 7 casho. Can Asmaa waxaa laga wariyay radia Allahu tacaala canha ana imra'atan haweeney qaalad waxay tiri: yaa rasuul Allah, ina lii aniga waxaa ii sugnaaday daratu, daraa ii sugnaaday, hariifo ama dagala yay yidhahdaa reer koonfureed, miyare iyo waxbay yidhahdaa labada islaamood ee lasoo qalad inuu dara waxay u yidhahdeen min almadara laga keenay oo waa kuwa dhibka isku qabo, isdhibaateeye ee lidka isku ah, cadowka isku ah. Ina lii aniga waxaa ii sugnaadee tiri haweeneydaas daratu, mid oo darra oo hariifad oo maxaan uraayay oo la ila qabo oo dhibdooy aan isku dhib qabno. Fahal calaya dushayda ma yahay junaaxun dembi, ma ismi baa iga soo gaaray, ma wax dembi baa dushayda noqonaya inta shabacda dhaan iska dhergiyo min zawji ninkeyga xaggiisa anoo u aaneynayo u tiirinayo hayra aladii kii hayrkiisa yucdiini wuxuu asagu isiinin a iraa dharkan quruxda badan dahabkan iyo intaan dadka soo caariyeysto asoo xidhi jinjimi iyo dhiga dhigi iyo iraa ninkaygaa ii gada oo naa tiina ila qabay anoo tusayo oo ku xumeenhayo, ha xanaaqdo, ha la furo oo markaa guriga ha ka tagto oo guriga ha laga eriyo oo anee ii soo haray aan ku xumeenhayo, ama cunto dad ay siiyeen ii soo hadiyeeyeen ama reerkanaga ama saaxiibo ama asoo caariyo intaan kasoo qadhana waxa raashin oo ii yaal anoo ayada ku xumeenayo. Inta shabacda dhaan iska dhergiya min zawji ninkeyga xaggiisa wuxuuna asagu isiinay asaga aan u aanay oo meel kale uu iga soo galay hayra ladii kii hayrkiisa yucdiini uu siiyey waxaan ahayn ka waran ma dembi bay igu tahay uu iga soo gaaray? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: almutashabbicu qofka is erginaya bimaa lam yucda waxaana la siinin isku dherginaya oo ku faanihaya kalaabisay thoobay zuurin, laba maro oo been laga buuxiye nin dhabarka ku rartay oo huwaday, ama laba maro oo been laga sameeyey nin xiran uu la mid yahay. Dee beentuna waa xaaraan wey. Alaa lacnatullahi cala alkaadibiin weylu yowmaidin lilmukadibiin. Ilahi waa ka ulay. Faqaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: almutashabbicu ka iska dherginaya bimaa lam yucda waxaa la siinin kalaabisay thoobay zuurin, laba maro oo been qof xiran uu la mid yahay oo uu shabaha, waa dembi weye, lama ogola wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabi sal ly wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay waxadiisa qudsi tabaaraka wa tacaala, tabaaraka kor ahaaye, wa tacaala si wa tacaala koreeye, ha tabaarak iyo tacaala, tacaala baa iyaa sareey. Hadda kahor baa lagu wareeray sheekh annaga Sheekh Ibraahim Suude sheekh iyaa ka sheekeyn jira, nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala keebaa iyaa sarreeya? Markaasaa waxaa layidhi dad maaragtay aan baadiyaha u diro ba soo xuraasadeen luqadda asalka ee garaamarka, luqadda magaalo markay imaada way bedelmi, luqada iyo waxyaala kale ajnabi iyo waxay ku noqon ku qasmaysaa, sidii la rabay uma shaqaynayso, waxbaa iska bedelihayo. Baadiyaha la tago ha laga soo ogaado. Marka nimankii way soo dhacay, reer bay usoo martiyeen, intayba weydiinin intii xoolaha iyo la maalay ayuu bahal waraaba dhurwa maqaar meesha harag meesha ayuu la caray hungurigu ka raadinayaa. Markaasa cunug yar baa arkaystay dhurwaagii waa buur meesha ayaa la fuulay haragii maqaarkii saantii xoolaha bes. Markaasina yaa ummaah ذهب الضبع أما ذهب الذئب الجلد، أخذ الذئب الجلد وتبارك الجبل وتعالى. Dhurwaagii haragii wuu qaatay, maqaarkii saantii wuu qaatay, uuna la tagay buurtuu la koray. Watacaala tabaaraka buurtii, tabaaraka aljabal buurtii buu la koray. Watacaala kor buu uga baxay, kor buu ugala baxay oo dhakada gurada kore meesha ugu dambaysa ayuu la tagay. Markaasaa la ogaaday watacaala iyo tabaaraka watacaala inay sii sarreyso. Markaasay nageena dantii alahay baadidaa raadinayna waanu helnay iyay yidhahdeen, saasay ku laabteen. Tabaaraka watacaala yaqaaru ilaahay uu hinaasaa uu maseeraa. Wagayratullahi ilaahay maseerkiisuna an yaatiya mu'minu, mu'minku waa inuu la yimaadaa maa xarama Allahu caleyh, wuxuu ilaahay ka xaaraantimeeyey oo xaaraan ah inuu ku dhaqmo oo la yimaado. Waa zinadii, waa ribadii, waa sixirkii, waa beentii, waa khayaanadii, waa shirkigii, waa bidcadii, waa xatooyadii, ya waa qadfu lmuxsinaat, wixii ilaahay maaragtay ka xaaraantimeeyey oo uu ka mamnuucay ya inuu la yimaado wey. Taas mooya ilaahay xaas iyo caruur iyo reer iyo.
Ma abuurma. Taas waxa weeye ciqaabka Ilaahay baa marka ka dhalanaya, wuxuu Ilaahay naga xaaraantimeeyey haddii aanu ku dhacno aan sameyno. Wakayratullahi, Ilaahay maseerkiisa iyo ciqaabkiisa wuxuu ka dhalanaya an yaatiya, inuu la yimaado, almu'minu, qofka mu'min, maa xarama Allah, Ilaahay wixii uu ka xaaraantimeeyey. Can Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu canhuma qaala, waxay tiri Asma: tasawajanii, waxaa i guursadoo i aroosay Azubayr baa i aroosay, Zubayr ibnu Cawaam oo nabiga ilmaabtii ilmiday ahaay. Wamaa lahu, mana u sugnaanin, fil ardi, ardada dusheeda kumuuna haysanin, min maali, wax xoola oo Zubayr uu leeyahy, walaa mamluukin, wax addoon ana umuuna lahayn, addoommo oo bani aadam iyo maal kale, mood iyo nool midna hanti ardada dusheeda kuma uunan lahayn, ma uu haysanin, walaa shay shay kaleetana min maalin. Wamaa lahu, uma sugnaanin Zubayr, fil ardi, ardada dhexdeeda, min maalin, wax maal ah, walaa mamluukin, addoomo, walaa shay shay kale, hayra naadixin, harriti oo waraabiya oo beerta lagu waraabiyo, beerta lagu waraabiyo oo matoor camal oo biyo intii biyo lagu soo raray biyaha beerta lagu daadaanee, ama maarata hayra naadixin, aan ku biyo dhaansanayna, aan ku biyo arooranayna oo biyaha noo soo annaga iyo beerta iyo intaba aan ku adeegano, ritigaa waxaanan ahayn aan biyaha ku dhaansano, iyo wakayra farasi, faraskuu fuulahay, labadaa waxaanan ahayn oo hanti oo kale u haystay mal. Fa kuntu, waxaan ahaa, aclifu, tii calfiso oo daajiso oo xanaanayso faraska asaga, farasuhu, Zubayr faraskiisa anaa calafka cooska iyo wuxuu cuni lahaa anaa u soo guro oo calfiyo. Fa kuntu waxaana aclifu, tii calfisa, farasuhu, faraskiisa. Wastasqii, waa waraabin jiray, wastaqii, waa waraabin jiray, almaa, biyahana waa siin jiray, raashinna waa siin jiray faraska, anaa calfinaya oo xanaaneynaya oo quudinaya. Waaqrisu, waan toli jiray, waan u toli jiray, qarbahu, wadaantii biyaha ceelka looga soo darhayeyna anaa gacantayda ku tolhayo. Waaqrisu, waan toli jiray, qarbahu, wadaantii, wadaanta weyn baa qarbi la yidhaha, anaa gacantayda ku toli jiray. Wa acjinu, canjeeradii iyo laxooxda iyo jabaatiga iyo sawaayad iyo muufadana iyo rootiga aniga waan cajiini jiray, sida loo cajiino waan aqaan, oo loo qaso oo loo cajiino loo sameeyo. Wa acjinu, waana cajiini jiray. Howlahaas yaa qabay. Walam akun, laakiin maan ahayn, uxsinu lkhubsa, kimista iyo dubitaanka waa la iiga fiicnaa, ma hagaajinaynin. Walam akun, maanan ahayn, uxsinu, tii wanaajiso, aqbisu, inaan kimiseeyo, habka kimista loo dubo, canjeerada loo dubo, laxooxda loo dubo, sawaayad iyo jabaatiga ma aanan ka siinin, maanan ku fiicneen wax dubowga, laakiinse cajiinka anaa qasi jiray oo waxayn jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaqbisu, kii uu ii kimiseeyey, jaaraatun, deris, haween deris oo lii ani ii sugnaada, oo min al ansaari, ansaar, haween wanaagsan oo deris wanaagsan oo ansaar oo deris ilaaha ayaa maaragtay ii dubi jiray muufada, canjeerada, laxooxda, sawaayadda, muufada. Wa kaana, wuxuu ahay, yaqbisu, kii uu ii dubo muufada ayada ama cajiinka uu ii dubo, jaaraatun, deris oo lii ani ii sugnaada oo min al ansaari, ansaar. Wa kunna, waxay ahaayeen, niswata sidqin, haween oo saaxiibnimadoodu ee aad u wanaagsan tahay ee run ee tahay oo daacad ah ayay ahaayeen. Wa kunna, haweenka ansaarta waxay ahaayeen, niswata sidqin, haween saaxiibnimadooda iyo derisnimadooda ee aad u wanaagsan tahay oo run ee ka tahay. Wa kuntu, waxaan ahaa, anqulu, tii soo rarto, soo daadgurey, soo daabasho, anna waa laftimireed, min ardi Zubayr, Zubayr ardadiisa dhulkiisa, beer uu lahaa oo markii dambe nabiga uu u gooyey, laftii timirta oo timirta laga cunay oo meelaha lagu daadiyey yaa soo guray, intii la shiido oo dhagax iyo lagu shiido oo lagu jajabiyey yaa cooska iyo wixiga kaliya loogu darhayaa, oo sidaasa yaa faraska lagu siinayo. Wa kuntu, waxaan ahaa, anqulu been ira asma, tii soo rarto, anna waa laftimir, laftimireed, min ardi Zubayr, Zubayr beertiisa yaan uga soo guriyay, allatii beertaasoo ardadaasoo aqdaca, wuu u jaray rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, rasuulku wuu u jaray beer weyn oo maaragtay faraskiisa intii lagu dhex eriyey meesha neefta ku qabatay uu ku istaago, haddana hadduu gamuunkiisa uu tuuray meesha uu farasku ku istaagay horey looga sii tuuray uu dhul gaarhayay ayuu nabigu u gooyey. Qayb buu marka ka abuurtay oo ka tabcan, lama wada tabcan kare. Allatii ardada aasoo aqdaca wuu u gooyey rasuulka Ilaahay wuu u jaray Zubayr sal allahu alayhi wasalam uu siiyey calaa laftimireed halkaa marka daadsaneed Oo timirtii laga cunay oo laftii oo meesha lagu daadiyay yaan marka kasoo aruur calaa ra'si, madaxaygaan kusoo qaadi jiray. Intaa dambiil iyo jawaan iyo ku aruuriyay yaa madaxa kusoo qaadi jiray, usii lugeyn jiro, aan soo lugeyn jiray. Wahiya ayaduna ardadaas minii aniga waxay ii jirta calaa thuluthay farsaqin, arifoof saddex meelood loo dhigay labadiisa ayay ii jirtay. Ha, waa adiga 4 kilomitr ilaa laba meel, laba meel oo sii socod iyo laba meel oo soo socod, afar meel sii socod iyo soo socod markii isku daro ayay ii jirtay. Wahiya ardadaa ayada minii aniga waxay ii jirtay calaa thuluthay farsaqin, farsaq saddex meelood loo dhigay labadiisa, saddex meelood loo qaybiya labadiisa oo maaragtay laba meel ayay ii jirtay. Arifoof, arifoof waa meesha qoraxdu ay ku qaban subaxdii markii la dareeriyo yaa farsakh la yidhaah, oo hadhowna uuna dhaafayno meesha uu dib xaggii reerka usoo laabanayo. Faji'tu waa imi yooman maalin, wanna waa laftimireed iyo calaa ra'si madaxa ay ii saaran tahay, aan madaxa ku siday ayaan soo laab. Falaqiitu waxaa la kulmay rasuula rasuulka ilaahi sal allahu alayhi wasalam, wa macahu rasuulkii oo socdo oo riti saaran, hal saaran daabad, wa macahu rasuulkana waxaa la socday nafarun koox jamaaca oo min al ansaari, ansaara baa la socday. Fadacaanii markuu arkuu ii yeeray, asmaay kaalin uu soo carar kaalin, uu ii istaagay. Fadacaanii uu ii yeeray rasuul sal allahu alayhi wasalam, uma qaala wuxuu yihi iq iq, hashiyu tuj tuj ayuu fariisiyay, fariiso fariiso camal. Ilaa iyadoo taagan lama kori karo hashi, inaan markay fadhiisato aan gadaashiisa aan fadhiiso aan fuulo. Mar intaana la xarimin naag ajnabi inay nin ee wax la raacda ee la socoto iyaa dhici karto, ama maya e waxaa la yidhaha laa yaqluwanna rajulun bimraan ilaa maca duu maxramine, maadaama hadda ile dad badan maaragtay dad badan ee la socdaan nabiga inuu markaas maaragtay ajnabinimo ee jiro, khalwo ayna jirin, khalwo ayna jirin ayaa dhici karta. Ama maya e nabigu maadaama mu'miniinta oo dhan maaragtay uu owla isagu u yahay, naftooda uga waxaysan yahay, nabigu asagu kuma jiro waciidka iyo nahyiga ma soo galay. Intaa waa la yidhi. Allahu aclam, alcilmu cinda Allahi wey. Fadacaanii uu ii yeeray, uma qaala wuxuu yihi nabigu iq iq, hashi wuu tuj tuj fadhiiso, liyaxmilanii inuu isaaro oo gadaasheed soo fuul oo soo fadhiiso uu yidhaha, inuu igu qaado hashi uu isaaro khalfahu gadaashiisa inuu isaaro daraaddeed ayuu hasho u fadhiisinay. Fastaxyaytu waan ka xishooday, maya baan iray, maa yeelin, kuma soo leexanin ama waan ka aamusay. Fastaxyaytu waan sariigtay an asiira inaan socdo maca rijaali, anoo qof dumar oo ajnabi inaan raggaa dhex socdo oo nabiga intaa daaba la fuulo aan la socdo ayaan ka sariigtay oo ka xishooday. Kuwa maanta jooga oo kale maa mootadii iyo wixii iyo wax kasto ee maaragtay rag ajnabi aan la fuulahayo oo kaleeta ma aha. Dad mu'minaad oo maaragtay asxaab oo Ilaahay uu ka raali noqdo oo Ilaahay maaragtay diintiisa iyo shareecadiisa iyo amarkiisa iyo waxa maaragtay rumaysan oo raacaya, beri waxay la kulmahayaana aaminsan oo shaki iyo madmadow iyo beenin iyo ay kaga jirin bay ahaayeen. Annaga oo kale ma ahayn dumarkeena maanta jooga ama raggeena maanta jooga, rag asxaabtana raggeena maanta jooga oo kale ma ahayn dumarka asxaabtana, dumarkeena maanta jooga oo kale iyo wax ku dhow midna ma ahayn. Liyaxmilanii inuu ugu qaado khalfahu gadaashiisa daraaddeed ayuu hasha u fadhiisinay. Fastaxyaytu waan xishooday an asiira inaan socdo maca rijaali rag maciis. Wadakartu waan xasuustay, waxaan soo tabay oo soo xasuustay azubayr, Zubayr iyo waqayratuhu maseerkiisa, hinaaskiisa. Waa ka quba kaasinaya maanta hadaa ilaa rasuulkii baan yaa hal la soo raacay, daabaduu saaraa la soo fuulay, waaba bes weeyaan, waaba ku kala tegaynaaba ama uu dilayaaba. Wadakartu waxaan soo xasuustay tiri Asmo azubayr, Zubayr ibnu Cawaam iyo waqayratuhu maseerkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Zubayr aqyara annaas, dadka kii u maseer badan. Facarafa aqyara annaas iyo dadka u maseer badan. Facarafa rasul sal alayhi wasalam, rasuul uu ikasay, uu ifahmay anii anigu qad istaxyaytu inaan xishooday, waan ka xishooday, uu ifahmay. Famadaa uu iska dhaqaajiyey, uu iska baxay. Markaasuu baxay, wuu iska baxay marka inaan xishooday uu ifahmay oo gartay. Facarafa uu gartay rasul sal alayhi wasalam, uu ifahmay anii anigu sal alayhi wasalam qad istaxyaytu inaan xishooday. Famadaa uu iska baxay. Faji'tu waa imid azubayr, Zubayr baanu imid, Zubayr ibnu Cawaam baanu imid. Faqultu waxaan idhi laqiyanii rasuul, rasuulka Ilaahay baa ila kulmay sala allahu alayhi wasalam, yaa jidku igula kulmay sal allahu alayhi wasalam. Wa calaa ra'si madaxayga anna waa laftimeedeen, wa macahu maciisana nafarun koox ee la socoto, gruub uu la socdo koox ee la socto iyuu nabigu jidka igula kulmay, anoo baasha madax ku sidoo la socdo oo nafarun koox oo min asxaabi asxaabtiisa ee la socda sal alayhi wasalam waradia allahu canhum. Fa anaaqa uu fariisiyey hashii uu saara Liarkaba inaan fuulo oo aan la raaco oo aan la fuulo. Fastaxyaytu, waa xishooday, minhu, nabiga inaan la fuulo waan ka xishooday, waan ka xishooday, waan ka sariitay. Wa caraftu, waxaana kaloo soo xasuustay, khayratak, maseerkaagii iyo hinaasadaadii kuleelkiisa ayaa Zubayr oo soo xasuustay. Wa calaa ra'sii, madaxaygana, annawaa, laftimireedka ee madax ii saaran. Wa macahu, nabiga maciisana waxaa la jira, nafarun, koox oo min asxaabi, asxaabtiis ka mid, sal alay wasalam. Fa anaaqa, uu fariisiyey hashii, wuu fariisiyey, liarkaba, inaan fuulo. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday. Wa caraftu, waan aqoonsaday, khayrataka, maseerkaagi. Faqaala Zubayr wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartee, la xamluka, qaadidaada iyo xambaaridaada, anna waa laftimireedka aad xambaaraysa oo aad madaxa kusoo qaadaysa, culeyskeeda iyo wixigeeda iyo qorax kuleelkaas, yaa kaana ahaaday ashadda, kii iiga khatarsan, iiga daran, iiga laxaw badan, iiga welwel badan, calaya, dusheeda, tabar iyo wixiiba aan kaaga kaafiyo oo aan shaqaalihi kuugu qabto oo ku bedelaan hayni mooyaan. Ma aad aadeen meesha, mana soo xamaasheen, duurkaana ma aadeen kaligaa, waxaa culeyska badanna ma aad soo qaadeen, tabar iyo duruuf ayaa yidi yaa yeelaysa mooyaane. Kaana wuxuu ahaaday ashadda, kii daran, calaya, dusheyd, ha maashaasoo madaxa kusoo qaadaysaa iiga daran oo iiga dhib badan, min rukuubika, soo fuulitaankaaga, macahu, rasuulka inaad la soo fuusho, inaad baashaa la soo lugeyso. Waxaa ii sahlan oo ii fudud inaad rasuulka la soo fuusho daabada oo aadan soo lugeynin. Taasaa iiga laxaw yar oo iiga murug yar oo iiga waxyar. Qaalad, waxay tiri Asma, xataa intiibaa sidaa waday oo baashaa soo xamaaya, arsala, uu ii soo diray, ilaya, Abubakar uu ii soo diro, sala Allahu calayhi wasalam, bacda dalika biqaadimin, qaadim uu ii soo diro, qof ii shaqeeya oo shaqaalo uu ii soo diro, oo shaqaalaheeda hooshii iga kaafiya, iiga filaan. Siyaasata faras, faraska xanaaneyntiisa iyo dhaqaaleyntiisa iyo daryeelkiisa iyo ukhidmeyntiisa, qof iiga filaaday ilmaa markii dambe oo shaqaale oo addoon oo qaadima uu ii soo diro Abubakar aabahay. Fakaanamaa waa isagoo aabahay actaqanii, i xoreeyey, oo addoon aan ahaa oo addoonnimada iga saaray ayuu iila mid ahaa. Fakaanamaa waa isagoo aabahay actaqanii, i xoreeyey oo addoonnimada iga saaruu iila mid yahay. Saan ugu farxay oo aan ugu raysay. Marka haweeneyda haddii gurigii iyo raashinkii iyo nadaafadii iyo adeegii iyo shaqadii wax kasta looga baahanyay oo ninkii uuna ku filleen keligii, inay bannaan taha laga qaadanaya oo bannaankana ay u bixi karto ayada oo weliba kaliga socoto oo uhella uuna la jirin, inay bannaan taha iyo xadiidka laga faa'iidaysanaya. Can Caaishata radia Allahu canha qaala, waxay tiri Caaisha, qaala lii rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, innii anigu la aclamu, waxaan ogahay oo aan garanayaa, idaa kunti, markaa tahay Caaishay, canii, aniga, raadiyata, markaa raalli iga tahay, waan ku garanayaa. Wa idaa kunti, markaa tahay, calaya qadbaa, markaad ii caraysan oo ii dhiribsan tahayna waan ku garanayaa. Laba gooreyba, markaad igu faraxsan tahay iyo markaad ii caraysan waan ku kala garanaya. Qaala Caaisha waxay tiri, faqultu, waxaan idhi, min ayna tacrifu dalik? Xaggeed iga garanaysaa? Seed igu garanaysaa markaan kuu caraysnahay iyo markaan kuu caraysnayn? Seed igu kala garanaysaa, aad ku kala ogaanaysaa, aad igu kala fahmaysaa? Faqultu, min ayna tacrifu dalik? Arrintaas intaad ka keentay, seed ku garanaysaa? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, amaa idaa kunti, markaad tahay, canii, aniga, raadiyata, markaad raalli igu tahay oo igu faraxsan tahay, fa innaka, adigu oo aad maanta igu kaxsaneen, taquuliina, waxaad odhanaysaa, laa warabbi Muxammadin, maya, waxay waxaa ma dhacaya, waxay waxaa ma jiraan, Muxamed rabbigiisaan ku dhaartay, ha Maxamedaan ku dhaartay iyo malaa'igtaan ku dhaartay iyo Kacbadaan ku dhaartay iyo ma jirto sheekadaas. Waa inaad tiraa rabbi, waa inaad ka hormarisaa rabbi kacbad, rabbi samaawaat, rabbi alard, rabbi nabiyiina, rabbi annaas, waa inaad tiraa mooyaan. Annaga waxaana Ilaahay ana ee asmaadiisa sifaatkiisa aanan ee wax kaloo aan ku dhaaran karno mar. Waa inaad dhiigada aan rabbi ka hormarina, haddii makhluuq aan u dambaysiina. Fa innaka adiga taquuliina, waxaad odhanaysaa, laa warabbi Maxamed baan ku dhaartay, waxa waxaa ma la yeelaya, waxa iyo waxaas ma jiraan, ma dhacayaan. Waidaa kunti, markaad tahay, canii, calaya, dushayda, qadba, markaad igu caraysan oo maalintaa igu kaxsan tahayna, qulti, waxaad odhanaysaa Caashay, laa, maya, waxaa waxaa ma jiraan, warabbi Ibraahim, Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay yaad odhanaysaa. Qaalad, waxay tihi Caaisha, qultu, waxaa ihi, ajal, nacam, waa runta, run baa sheegtay rasuulullah, waa runta rasuul, oo been ma sheegeen, nacam bay tiri. Wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul, rasuul Allow, maa ahjuru, ka fogaan mahay, ka dheeraan mahay, ilaa ismaka, magacaagu baan ka carayn oo ka hijroonayaa mooyaane, wax kale uguma dhaaran hayo. Haa, magacaaga ugama weecanayo, magacaagu baan ka hijroonayaa oo inaan soo hadal qaaday iyaanan jecleen. Haa, magacaaga waad igu fahamtay, waa runta.
Markaane warabbi Ibraahim maanta adaan kugu kacsanay ayaan ku dhaartay alle. Can Cuqba ibni Caamir radia Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: iyaakum, waxaan idinka digayaa ragow, iyo waduquula u galitaan, u xaroosho inaad u gashaan oo aad guryaha ugu gashaan, cala nisaa'i, dumarka ayaan idinka digaya oo idinka baaqaya. Dumarka guryahooda ajnabiga ah ha u gelina. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca duu maxramin weeyaan. Waduquulu cala almaqiiba iyo midna laga maqayo ajnabi. Iyaakum ay faxdir, waxaan idinka digaya, iyaakum idin waxaan idinkala digaya oo xuduud dhexdiina aan dhigaya iyo deer iyo baaq, iyo waduquula u galitaan cala nisaa'i, dumarka aad u gashaan, ila waa xaaraan oo dunuub oo kabaa'ira weeyaan. Haweeney kaligeed haddiina markaa walaalaheed iyo caruurteedii iyo ninkeedii iyo maxramkeedii iyo dad kale iinane haddii la joogaan, okay wey. Faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi oo min al ansaari, ansaara baa soo booday, wuxuu yidhi: yaa rasuul allow, afarayta, bal ka waran, alxamu, dumaashiga ka waran, gabadha brother in law iyada walaalkeed, ninka ayada qaba walaalihiis iyo ilma adeeradii iyo walaalihii iyo ka waran, inay guriga wax ka leeyihiin hadday usoo galaan haweeneydna. Yaa rasuul allah, faqaala rajulu min alansaar wuxuu: yaa rasuul allow, afara'ayta, waxaad nooga warantaa, aad war naga siisaa, inoo cadeysa, inoo sheegtaa, alxamu, dumaashigin hadduu usoo galo, ila ajnabi ma oo waa ninka ayada qaba walaalaheed weeye, walaalkeed weeye, ama ila adeerka weeye, ama walaalka weeyaan, ha ninka ayada qabe. Qaala nabi wuxuu: alxamu almowtu, walaal waxa weeye wiil ninka ayada qaba walaalihiis oo nimanka waaba malakumood weeye, waaba kud iyo qanjar weeyaan, ha waaba kud weeyaan. Maxay asaga lagama shakinayo hadhowna oo dadkii dariskii oo dadka arkayana waa dumaashigaal baana leeyahay. Ha ma wax shar iyo xumaan iyo baas iyo looma arko, wuxuu doonuuna hadhowna ayuu sameynhayaa isku hadleen. Ha inanka kale waaba baqahayaa oo ajnabiga oo war guri ajnabi oo qof waxa ah waxba anaa isu ahayn baa soo gashay, yaana maarata wax xun iyo yaa dhibaata yeena meesha kaasoo gaar, wax xun ha isku sameyn, wuu baqahayaaba hadduu Ilaahay darti u waxeenina ma naftiisa u baqaya. Faqaala rajul min alansaar wuxuu: yaa rasuul allah, afarayta, ka waran bal alxamu, gabadha dumaashigeeda hadduu soo galo ninka ayada qaba walaalkiis. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alxamu almowtu, waxa weeye dumaashigu waaba malakumood wey, waaba kud socda wey. Can Ibni Mascuud radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alay wasalam: laa tubaashir almar'atu, naagtu yee intay isu qaawiso, laba naago intay isu qaawiyaan, yee istimtaac iyo wix iyo baashaan iyo wixi yeena sameynin iyo issalaax iyo maad iyo wixi sida nin iyo naag isku sameynaya. Ama laa tubaashiru, yee dharka isu dhiganin oo hortooda yee isku qaawinin oo cawrahooda iyo wixigooda yeena istusi, naasahoodii iyo farjigoodii iyo calooshoodii iyo jirkooda maarata yeena istusi oo si life oo wax yee u baashani yeena isha isu saare. Laa tubaashir almar'atu, haween baashari almar'ata, haweeney kaleeto oo fatancataha ee u sifeyso, u tilmaamto iya uga sheekaysa, lizawjihaa, ninkeeda ama walaalaheed ama nin kale, niman kale ee uga sheekaysa, kaannahu, asagoo aad moodid, ya yanduru, inuu fiirsanayo, life uu arkaya, ilayhaa, haweeney ee uga sheekeynaysa, haddana iminkada inuu arkayo oo asagoo indhihiisa ku arkaya, sida yani ugu bayaamisay, ugu cadeysay, ugu kala dhigdhigtay, uu maaragtay uu runba inuu haddaba arkayo ay u muuqato, uu u fahmo, uu qaato, oo ayadii uu meeshiiba uu ku furo, ayadii uu ninkii kale uu ka furto, ama maarata haddaan la qabinna uu ayada ka raaco, tiina uu maaragtay nin la-aan uu dhigo uu horey u qabay oo warkan u keentay, ama naagdadoo uu fasahaadiyo, uu ka sinaysto oo xumaan uu ku dhaco, ama ninkiiba uu ka furo oo meeshii fasaad iyo dhibaata ee ka imaado. Marka ma banaana inay la baasharto oo ay jirkeeda iyo wixigeeda ee tusto naag ayada lamid ah, ama isu qaawiso, maarata, ama istimtaac iyo wixi iyo ay sameeyaan nanay isku baashaadaan, oo markaa alla naasaheedii iyo xaduskeedii iyo qoorteedii iyo tinteedii haddaad arki lahayd ee tiraa markaa maarata lizawjihaa, ninkeeda, kaannahu yanduruhaa ilayha, inuu fiirsanayo, arkaya, isagoo moodayo, u malay, u ictiqaadayo, u arkaya camal ee uga sheekayso. Can Jaabir bn Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: idaa aqaala, hadduu dheereeyo, axadukum, midkiin, alghaybata, maqnaashada, oo muddo uu reerkiisii uu ka maqnaado, muddo uu ka maqnaado, falaa yadruq, yuuna kusoo guureeni, goor habeen, ahla, ehelkiisa, leylan, habeennimo yuuna usoo guureyni oo guriga xaafadda yuuna imaan, magaalada meel ka baxsan ama hoteelli iyo meelaha iyo ha ku leexdo, ha iska baryo. Subaxdii markuu waagu baryana suuqa iyo masaajidkii ha aado, ha laga war helo, ilaa telefoon iyo email iyo waagaa ma uuna jirin. Marka warkii loo soo gudbo, ninkaagii waa suuqa ku aragnay la yidhaah.
Kabacdi baa leedahay hadhow tartiib markay isnadaafiso ee qubaysato, shallaysato, gurigii iska nadiifiso, wax u diyaariso, kabacdi uu u yimaado. Haddii kale waxaa weye waa intaasoo qof maaragtay niman la jiifiyo ama guriga jiifo ajnabi iyo oo aan walaalaheen iyo aanan ahayn, maaragtay iyo waalidkeedii iyo oo markaa uu ugu yimaado oo meeshii reer uu ku burburo ama dhibaato iyo dil iyo wixii uu ka dhaco ama niyajab iyo dhibaato ay ka dhacdo, taasaa la diiday oo shareecadu ayay diideysaa. Ama ayadii oo maaragtay ilaa nin baa ka maqnaa, qofay isu hagaajinayso, isu dhisayso, isu nadiifinayso, u shallaysanayso, u qabaysanayso, isu carfinayso malaha uu ka niyajabo oo yidhaa ma waxaanaad weliga iyaad ag fadhido, xaasnimo ag fadhida uu is yiraa, uu ka niyajabo uu ka tago. Waxaasoo dhan ay shareecadu ka hortagaysaa oo difaacu tahay. Qaala rasuulku sal alay wasalam: idaa ataala hadduu dheereeya axadukum midkii alghaybata maqnaashada uu dheereysto oo muddo uu maqnaa reerkiisii ka maqnaa, falaa yadruq yuuna kusoo guurin, yuuna albaab kusoo garaacay ahlahu xaaskiisa reerkiisa leylan goor habeen ah, ha ka waandooba yuu sameyn. Wacanhu can Jaabir radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: idaa dakhalta markaad gashay leylatan habeen, haddaad magaalada soo gashay adoo safar ku maqnaa, idaa dakhalta markaad soo gashay baladaka beledkaaga leylan goor oo habeen ah aad soo gashay, falaa tadkhul ha gali calaa ehlika ehelkaaga ha u soo gelin oo xaafadda ha imaanin, toos xaafadda ha u imaanin, ee meelahaaga kale hotel iyo meelaha kale masaajid iyo xaafado niman oo iskaabuli iyo adi meelahaas iska seexo, xaafadda habeennimo ha imaanin. Falaa tadkhul ha gali calaa ahlika ehelkaaga xataa tastaxida ilamaa ee xiirato tinta hoose ee xubinka maanta bareefadka ee taranka hareerihiisa ee timaha hoose ee iska nadiifiso oo iska xiidho, almuqiibatu tii laga maqnaa. Xataa tastaxida ilamaa ay iska xiirto oo iska nadiifisa timaha ee ka xiirto, almuqiimatu tii laga maqnaa, timaha oo cawrada dhinaceeda hareeraheeda ee iska xiirto iska nadiifisa, yuuna guriga ugu imaanin. Wa tamtashita ee shallaysato ashcifatu tii basaasneedna ee timaheedu eena fooneeyi iyo shalli iyo saliid iyo waxba eena marin, ilaa nin ay isu qurxiso uma joogin uu ninkeeda uu ka maqnaaye, timahana ee ka shallaysata, timaha madaxa ee ka saliideysa ee ka dhaqda ee ka nuurisa ee ka shallaysato, timaha hoosena ee iska xiirto. Labadaas shay ayada oona iska suubino, iska nadiifino, iska hagaajinin ee yuuna kusoo kedinin oo guriga yuuna ugu imaanin. Haddii kale khaladka iyo wixiga ayadu malaha, asagaa leh. Oo maxaad mar hore isaga nadiifin wayd, u shallaysan wayd, isu carfin wayd, isu nadiifin wayd, isu qurxin wayd, yaadna isu qurxinaysaa? Lama ogolo. Haa, ma nin ajnabi ah ninkeedii uma joogaya isu qurxin oo isu nuurinaysaa oo isu carfinaysaa isu waajinay ma jirto. Marka sidaa daraaddeed asagaa khaladka iyo wixiga yeelanayo, yuuna kusoo kedinin, yuuna guriga maadna ugu soo gelin asagoo intaasoo wixi maqnaa si kedis ah. Casharka nagii halkaasuu noo joogaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Asalaamu calaykum.